Ciyaaraha kubadda cagta waxay qayb weyn ka qaataa jirdhiska iyo korriinka maskaxda, taasi oo sabab ah inay ku dhiiradaan ardaydu fahanka waxbarashada. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey arday ka mid a dugsiga Smarti oo magaalada Burco oo ku guulaystay wareeg ciyaareed muddo bila ka soconayay garoonka kubadda cagta ee Togdheer Football Academy ayay ku guulaysteen koobkii wareegaasi. Munaasabadani wareejinta koobkani ay ku guulaysteen ayaa lagu qabtay barxadda iskuulka Smarti ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iskuulka Smarti iyo guddoomiyaha garoonka kubadda cagta Togdheer Football Academy. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey habka ay ku hantiyeen koobka wareeg ciyaareedka iskuulkan Smarti guddoomiyaha garoonka Togdheer Football Academy, mudane Beder, iyo guddoomiyaha kooxda ardaydaasi ku ciyaaraysay magaca iskuulka.
Bishii fasaxayd waxaa noo socday tartan aanu ku qabanay garoonka Togdheer Football Academy oo 20 kooxood u socday. Bishii fasaxayd baa lagu jiray. Waxaa ku guuleystay oo koobka qaaday oo aanu guddoonsiin doonaa maanta oo aanu xafiiskooda kusoo booqanay iskuulka Smart Schools. Koobkaasoo 20-kaa kooxood ka qaadeen, xafladiisina hore u dhacday. Maanta waa guddoonsiintii iskuulka. Iskuulku wuxuu ka mid yahay ama wan ka yahay iskuullada waxbarashada tayada leh laga helo oo iskuullada ugu sarreeya weeye. Xaggii sportskana waxa weeye arrimaha bulshada wax weyn buu ka qabtaa. Afar wareeg, shan wareeg ilaa Ramadaantii aanu qabannay, wuxuu ahaa garwadeenka ama kooxda aad iyo aad buu taageerayey.
Markaan intaa ka imaado, iskuulka Smarti waa iskuul aad iyo aad u qiimo badan. Waa iskuul hadday maxay tahay xagga waxbarashada tahay aad iyo aad buu maxay tahay kaalmaha koowaad buu ka galaa maxay tahay marka la qabanayo sanad dugsiyeedka ama iskuulaadka maxay tahay imtixaanaadka shahaadiga. Markaa iskuulka Smarti isagoo maxay tahay guulaha maxay tahay wax ku oolka waxbarashada leh ayuu haddana maxay tahay sportska maxay tahay aad iyo aad u dhiirigeliyaa.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan waa iskuulka Smarts. Sida aan waxbarashada uga muuqanno ayaan garoomada uga muuqannaa. Sideed koox ayaan ka mid ahayn. Waxaan ka qaadnay garoonka Togdheer Stadium oo agaasimaha ka yahay Beder.
Waxaa iyaguna ka daran celiyey guusha u soo hooyatay iskuulka Smarti maamulaha guud ee iskuulka, aqoon-yahan Xuseen Cabdilaahi Nuur, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Smarti, maamule Liibaan Shariif Jamaal iyo Maxamed Cabdilaahi Bashiir oo ka mid ah madaxda iskuulka Smarti.
Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenkeenay halkan inuu ah maamulkii iyo dadkii ku xidhnaa Smartis. Runtii annaga farxad bay noo tahay in dadaal badanoo fasax aanu soo gallay oo iskuulka aanu kooxdiisa la dadaalay, aanu ku guulaysanay oo sideeddii kooxood ee dugsiga ay ku sideeddii kooxood ee ku ciyaarayay gobolka ay ku guulaysteen kooxda Smartis ka socotay. Farxad ballaadhan ayay noo tahay.
Haddaan nahay maamulka dugsiga Smart Schools, run ahaantii aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa kooxda sportska oo ay ka mid yihiin garoonka Togdheer Academy iyo garoonka Culus. Ragga madaxda ka ah ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii iskuulaadka waxaan kaga duwannahay dugsiga Smart uu kaga duwan yahay waxaa weeyaan xiisaddan PE-da la yidhaahdo ama physical educationka ayaan kaga duwannahay. Run ahaantii sidoo macalinka PE-da waa macalinka gobolka, tababaraha gobolka ka ahaa weeyaan ayaa iskuulka Smartina jooga. Sidoo faahfaahinta aga bixiyey, run ahaantii waa sidaa. Waxyaabo badan aan iskuulaadka kale kaga duwannahayna way jiraan, waana dhiiragelinayna insha Allahu tacaala sportska.
Halkan maanta waxaan ugu qabsoontay xaflad ballaadhan oo lagu guddoonsiinayay ardaydii soo geysay, soo hoysay guusha, kana soo hoysay garoonka Togdheer Academy ee Smart Schools. Sidayduna arkayseen, Beder wuxuuna guddoonsiiyey halgankii dheeraa ee ardaydu soo martay intii ay soo tartamayeen, ku soo tartamayeen Togdheer Academy. Sidaydun halkan maanta waxay nagu guddoonsiiyeen iskuulka dhexdiisii. Iskuulka dhexdiisa sababtay nagu guddoonsiiyeen waxa kala ma ahayn, waxa inaan tusno waalidiinta iyo cidda ku xidhan Togdheer in Smart aanay ahayn in academic aqoonta oo qura, sidoo kale lagu meel jidhkan biniaadanka aanu ku dhisnayo caqligiisaba ay tahay.
Isku soo wada duuba, waxaa la filayaa in ardaydani ku ciyaaraya magaca iskuulka Smarti ay ka qaybgeli doonaan wareeg ka bilaabmaya garoomada cagaaran ee Togdheer Football Academy iyo garoonka Culus ee magaalada Burco. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Burco.